Maanta halkan waxaan doonayaa inay farxadda igula ciidaan dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaan adduunka, meel kasta oo ay ka joogaan reer Somaliland. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ayaan Ilaahay waxaan ooga barayaa isku duubni, wada shaqayn, in dowladda maanta talada haysaanaa Ilaahay garansiiyo wixii loo doortay ay ku yimaadeen, ay u bixiyeen isbeddel doon. Baryahan Facebooka sooma gelin socdaalka siyaasadda ayaan u bixiyey markaan ka hadlayo kolba waxyaabaha waaqiciga amba inagu cusub ee qarankeena dib u dhigaya. Maanta arrin iga yaabiyey aniga iyo saaxiibaday iyo badi dadka reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Maroodi Jeex, ayaan doonayaa inaan yaro taataabto oon ka hadlo arrinkaasoo in muddo ah jiitamayey oo ku saabsan inankaa la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge oo ah maayarka magaalada Hargeysa ama Maroodi Jeex. Inankaasoo motion laga keenay oy ka keeneen xildhibaanadii la shaqaynayey 85% ay yidhaahdeen ninkaasi shaqadan uu qabanayo fit uma aha, oo dhowr jeer oo kulamadii caadiga ahaa ee kulamad sanadeedka afar jeer oo in laysku yimaada ahayd, baahiyaha jira, lacagta revenuega amba lacagta soo gashay magaalada, meelaha caafimaadka iyo iskuullada iyo drainageka iyo wixii magaaladu baahnayd, waa caasimadii Somaliland, kama uu soo xaadirin, ma uu iman. Sharcigii iyo qarankii iyo maamulkii loo doortay buu jebiyey. Markaas sababta keentay in maanta inamadaasi, maadaama ay u dhaarteen magaalada Hargeysa, ay kitaab ugu dhaarteen, waxay marayaan shuruucdii ay dowladda hoose lahaan jirtay. Waxaana sababtay inay markay arkeen inaanu inankii loo maayirka loo dhiibay inuu ka soo xaadir waayey job descriptionkii loo dhiibay oo ka bixi waayey, uu siduu hanti amba gurigu leeyahay uu u maamulay, waxay qasabtay in ay motion ka keenaan. Waxa uu haystaa ilaa berri toole inuu kaga soo jawaabo. Haddii uu kaga soo jawaabi waayo arrinkaas, wuxuu tegayaa barasaabka. Barasaabkuna waxaan u sheegayaa, anuu reer Hargeysaan ahay, Hargeysadii horaan ahay, Hargeysada cusubna waan ahay. Adigu job description baad leedahay, shaqa ayaad leedahay barasaabka magaalada Hargeysa, maayarkuna shaquu leeyahay. Ninkan shaqadiisii ka soo bixi waayey ee labadii daamood isku iman waayeenee mindi iskugu dhiibay ee ciyaal iyo dumar ku meeraysanaya ee shaqadii loo ilmaday uu dhaartay ka soo bixi waayey ee arrinkii sidii waxaad ka dhigtaa arrin qabiil, oo xitaa mar uu dad isku yeedhay, ciidan u yeedhay, uu dadkii hor fadhiisan waayey, xaafadihii iyo waaxihii hor fadhiisan waayey, uu kala hadli waayey baahiyaha iyo cabashadan ay soo jeediyeen. Inaad adigoo barasaabi markii codsigaa laguu soo gudbiyey, applicationka la submit gareeyey, in ninkaa motion lagu qaadayo, intaad la afurtay inaad arrinkii twist and turn ku samayso, sharciga kuma qorna. Waxaan filaya nina kama weynid. Hargeysana waxa weeyaan waa caasimadda Somaliland. Hargeysa tegi maysa, adigaa tegay haddaad raacdina moogin. I have to tell you, laysma baraya. Sharci baad ku timid, sharcina waad ku tegaysaa laftaadu. Haddaad involve ku noqoto, transparent ka noqon weydo, oo arrinkaa laguu keenay aad tiraahdo waa bilaa sharci bay marayaan, adigaa tegi doona. Inkastoo hore lagaaga cabanayey oonu cabasho badan oo aad samaysay inaan hayno, CV-yadaadii hayno. Ninka barasaabkan la hadlaya, dhagaha fur. Reer Hargeysa way ku yaqaanaan. Dhowr gobol oo Somalilandna waad ka soo shaqaysay, sumcad wanaagsanna kuma lihid, tanna ku yeelan maysid. Laakiin tan waa taad ku tegaysay. Meeshan Hargeysa le, Hargeysana waa Bermuda. Bermuda haddaad soo gasho, arrimaha shaqadaada ka baxsan aad musuq maasuq samayso iyo hayn aad lacag laysa siiyo, laaluush la bixiyo, taasi shaqayn mayso, saaxiib. Ina Moogana wax sheegaya inuu ka soo jawaabo muddadaa loo cayimay. Hadduu kaga soo jawaabi waayena.
Arrinkaasi wuxuu tegayaa, gaaraya barasaabka. Barasaabkana sharcigaa lala maraya. Maaha meel uu leeyahay maaha oo habeenkii inta meel laiskugu yimaado handout la bixinayo. Lacag handout waa lacag laaluusha la bixinayo. Waa caasimadii Somaliland, waa muraayadii Somaliland, waa meeshii dadkii u dhexaysay, waa meeshii dadkoo dham iskugu imanayeen, waa meeshii wasaaradihii oo dham Somaliland o dham yaalaan, waa meesha qaranka Somaliland yaallo. Maadaama labeentii amba indhaheenii ina yare ku ciyaarayo, adigoo barasaabinaha ku ciyaarin, sumcad xumaanaad kaga tegaysaa haddaad inankaa yare xajiimaysan ee xaalkiisa nuure liqliqanaya. Tigir buu haystaa go home oo Xamar ah. Waraaqihiisii, caddaymihiisii baan haynaa uu qortay, uu yidhi wasiir ha lay siiyo amba prime minister ku-xigeen ha lay siiyo markuu Saalax ka tago. Evidencekiisii baan haynaa. Marka waxa weeyaan looma ooyaankaasi uu tegayaa ninka barasaabka. Waxaan kuu sheegaya oon ku celaya mar labaad iyo mar saddexaad, Hargeysa waa Bermuda. Bermuda nin kastoo kale kama baxo. Stay away baan ku leeyahay. Laysma barayo, sharci baa inoo dhexeeya. Sharcigaad ku dheganow. Ninkaas don't involve waxaan shaqadaas, don't involve something not your problem. Handout ma ha ka qaadanin. Aad iyo aad baad ii salaamaya reer Hargeysa. Magaaladu waa magaaladiinii. Waxaad xaq u leedihiin, maadaama shaqadii uu ka soo bixi waayey inankaa yare ina Mooge la leeyahay ya waxa weeyaan xildhibaanadu way kaceen, reer Hargeysana ina kacaan weeyaan. Wixii dantiina ah, cabashadiina meelaha istaagina. Waxa weeyaan sharci baad leedihiin inaad ka hadashaan, inaad ka mudaharaataan, inaad waraaqa dhiibtaan, inaad wasaaradda arrimaha gudaha u tagtaan, inaad looyara qabsataan ood contribution samaysaan. Waa waxyaabaha magaalada markii aan nimid aniyo saaxiibkii Xasan Xuseen Maxamed Jaamac Faarax, 150-ka waanu soo marnay. Wallaahi bilaahi, gaari baa wadanay 4x4 oo roob baa daaya habeenkaa, daadkii baa naqaadi gaadhay. Anuu ma wadina, Xasan Xuseen baa waday gaariga. Marka waxay u ayaan daro in Hargeysa la kala qaybiyo oo laba daamood laga dhigo oo ciyaal yaro la kaxaysto, waana ayaan daro. Hargeysi tegi mayse, kolba kii yara yimaadaa tegaya ee qaranka ka soo horjeeda, ee caasimadda ka soo horjeeda. Hargeysa waa muraayadii, waa labeentii. Waxaan leeyahay reer Hargeysa, Gaani iyo Morgan baa tegey. Annagoo dhallinyaraanu dhagax ku tuurnay Gaani oo Xamar loo bedelay markuu hali kala waayey. Soo garamaysaan? Marka adeer, raggii weli way nool yihiin. Ninka barasaabka la hadlaya, soo garamaysid? Raggii weli waanu nool nahay. Sharciga iyo deegaankaba xaq baan u leh inaan ku hadalno oon kula marno. Haddaad handoutka aad qaadanayso joojin weydo ood arrinkaas si daacado transparent ah uga hadli weydo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa siyaasadda socdaalka iyo Cabdilaahi Shukri.